Mar labaad waxaan salaamayaa oo ugu horraysiinayaa sidaa laga dhawaajiyey guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Xuseen ama Faysal Cali Waraabe, iyo madaxda kale ee wehelisa, Master Ramaax, iyo murashaxa muxuu ahaye caawa aynu xafladdiisa shaacinayno, Aadan Jaamac Cabdilaahi, iyo dhammaan salaadiinta iyo cuqaasha iyo culimaaudiinta iyo guurta iyo waxgaradka iyo akhyaarta iyo dhallinyarada iyo bahda saxaafadda iyo haweenweynaha iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay halkan. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad Ilaahay baa mahado iska dhin. Mahadda Ilaahay baa iskale, nebigii Moxamed ahaabaa sharaf leh calayhi salaatu wasalaam. Xafladdan ayaa maamuus iyo qurux leh. Xafladdeennaanu ku shaacinayno murashaxa golaha wakiilada gobolka Togdheer, Master Aadan Xaaji Jaamac Cabdilaahi. Xaajigaasaan markii hore ku jiri jirin. Aad iyo aad baan xafladdan u soo dhowaynayaa. Haddii aan idiin taabto muxuu ahaye murashaxani waa murashax sidaa uu jiif caaqilkiisa ka dhawaajiyey, xul weeyaan, laysku raacay 10kii sannadood ee kolba dib loo dhigayey doorashada muxuu ahaye golaha, 10kaba murashax u ahaa. Waa murashaxa aan cidina ka daba iman, macnaha waa mutafaq caleyh, waa laysku raacay. Nin u baahan shaacin u baahan maaha, waa aqoonna waannu u leenahay. 10kaa sannadoodna muxuu ahaye waa uu ka dhursugayey, waa nin soo hawshooday, soo shaqeeyey, dadku yaqaano, harana loo yiqiinay, sidaa laga dhawaajiyey. Waxa aan leeyahay horta marka hore qofku haddaanu sidanin muxuu ahaye dee aanu muxuu ahaye dee rasaastiisa sidanin macno ma laha. Horta waxa weeyaan marka hore dhammaan waxaan leeyahay waa in la qaato kaarhka kuwii hore haysteena ay kaarhkooda xejistaan, si hagar la'aana waa in loo siiyo. Odaygu waa kaa ka dhawaajiyey muxuu ahaye Awal Bari. Waxaan leeyahay beesha Awal Bari ee gobolka Togdheer iyo dhammaan gaashaanbuurahooda iyo intay ciyi wadaagga leeyihiin ha loo siiyo si hagar la'aana. Anigoo ah Suldaan Sayid Aw Jaamac Warsame oo ah suldaankii axsaabta qaranka oo dhan, ahana muxuu ahaaye kii u suldaanka ahaa ee khaaska u ahaa dhammaan axsaabta qaranka, anigu ninka u dhexeeya suldaan caama baan ahay. Xisbi gaara anigu uma gooni. Waxa weeye xisbi walba waan soo dhoweeyaa, xisbi walba dadkaygii baa ku jira. Reer Somaliland oo dhan baan suldaan u ahay, axsaabtaan suldaan u ahay. Waxa weeyaan ninkaa isagaa codka ha la siiyo, ha la siiyo codka. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu soo saaro sidaa uu jiif caaqilkiisu ka dhawaajiyey. Waa runtii weeyaan, wuu shirimaya, waa nin ahlullaahiya, waa nin aqoon-yahana, waa nin akhlaaq meel wanaagsan meel ugu baxay, aanaan faaninayno, xaqiiqaa weeyaan. Waxa weeyaan Ilaahay haddii uu soo saaro waa dadka muxuu ahaaye aan ku rajo weynahay inay dalka iyo dadkaba wax u tari doonaan ee qiimaysan weeyaan. Waxaa kaloo jira nasiib wanaag xaflad kaloo isaguna muxuu ahaaye ila dadka anuu suldaan baan u wadahay, nin kaloo isagana magaciisa lahaa Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid la yidhaaho, isaguna beesha ka mid ah, beesha Awal Bari ka mid ah, oo isaguna xisbi Kulmiye ka sharaxan oo isna xafladdiisa caawa ay ka dhacayso hudheelka la yidhaha Cigaal Hotel. Waxaan leeyahay way mataaneeyeen labadaa nin xafladoodu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa ay xafladoodu mataanaha u noqotay, soo bixitaankoosuna ha u mataanoobo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa madaxda xisbiga iyo dadweynaha sharafta leba muxuu ahaye waa soo dhowaynayaa. Faysal Caraabe guddoomiyahana dee suldaankii hore haddee ka warramay, intaa aad muxuu ahaaye ku sheegtay iyo in ka badanba waanu ku naqaanaa, aqoon baanu leenahay. Aad iyo aad baan isaga iyo madaxiisa kale u soo dhoweynaya dhammaantiinba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.